Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona xogo dheeraad ah oo laga helayo markabka burcadbadeeda ay ku haystaan xeebaha Puntland, kaasi oo la aaminsan yahay in hub iyo sahi kale oo militari uu u wado magaalada Muqdisho, dowladda Turkigana uu u raran yahay markabkaasi. Haddaba markabka muuqaal uu soo duubay mid ka mid ah dadka reer Puntland ayaa baraha bulshada qabsaday, kaasi oo sheegaya dhalinyaradii la laayay ee afarta ahayd ee duqeymaha lagu laayay markabka agtiisa inay joogeen, islamarkaana kuwa kale ee hadda markabka saaran laga cabsi qabo in dowladda Turkiga ay layso.
Markabka ragga lagu laayay oo waduunka kharribay oo baabi'iyey waa kaa. Afar nin buu haddeer qabaa iyo laba dhaawaca. Waxaa looga cabsi qabaa kuwa saarana inuu dushooda ku baaba'aniin. Ilaahay ha u gargaaro. Waxaanu leenahay inta Soomaaliyood fideogaa daawan doonta ha u soo ducaysa, insha Allah.
Haddaba sidoo kale, maxay Puntland uga aamusan tahay arrintan? Dowladda Soomaaliya maxay si kore uga hadli la'dahay arrintan? Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Jubbaland ciidankeeda waxay ku diyaarisay duleedka magaalada Beled Xaawo. Saacad kasta ama daqiiqad kastana waxay u dhow yihiin inay dib ula wareegaan magaaladaasi oo Cabdirashiid Janan uu gacanta u geliyey. Sidoo kale Cabdirashiid Janan, Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan shirar waxay uga socdaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Laakiin mid ka mid a saraakiisha Jubbaland ayaa la hadlay ciidanka dib ugu laabanaya magaalada Beled Xaawo ee shalay dagaalka looga soo saaray, waxaana uu si toosa u sheegay in laga maarmi waayey Jubbaland.
Ilnin ku soo biiray noqotay, ilnin ka maarmi waayay noqotay, ilnin hor ismaaday noqotay. Ciidamada Jubbaland mar walba waa libaaxyaal. Ciddi kale kusoo gardarooto waxay ku dhigaan waa la yaqaanaa. Mar walba libaaxyaal la dhigaa. Shaqaan aadayna, insha Allah, hadduu Ilaahay maadi. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo ciidannimada, gobannimada, sharafka, karaamada aan leen inaan ilaalino. Beled Xaawo ama gobolka waa gurigiinni, waa gabdhihiinni, waa hooyooyinkiinni, waa wiilashiinni, waa aabbayaashiinni, waa culimmadiinni, waa
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa bal xaalka Beled Xaawo iyo isbeddelka halkaasi ka dhacay. Baydhaba xalay duqeymo culus ayaa laga maqlayey oo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo magaaladaasi Baydhaba laga dayrinayo amnigeeda, islamarkaana dhinacba dhinaca kale hanjabaado uu u dirayo marka loo fiiriyo ciidankii Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen taabacsanaa iyo ciidanka taabacsan ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah. Siyaasadda dalkan waa ay sii cakarmaysaa, iyadoo dhinacyada wax tanaasul aysan sameyneyn, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu fagaarayaasha ka sheegayo inuu sii wadi doono doorashada halka dhinaca ee isaga iyo saaxiibadiisa oo keliya ku eg. Dhowr maalmood waxaa xeebaha Puntland lagu haystaa oo koox burcadbadeeda ay ku haystaan markab nuuca xamuulka qaada oo la sheegay in Turkiga laga leeyahay asal ahaan, oo shirkad Turkiga ay fadhigeedu tahay ay leedahay, laakiin markabkan calanka Cameroon uu ku socday, waxaana uu u raran yahay dowladda Turkiga oo sahay military inuu u wada la sheegayo, gaar ahaan qalab satellite-ka loo isticmaalo iyo qalab kaloo isgaarsiinta loo isticmaalo iyo qalabyo kaloo muhiima inuu wado. Raggan burcadbadeeda ahna markabkan waxay soo qabsadeen iyaga oo markab kale oo hore ay u qabsadeen saldhig ciidan ka dhigtay, islamarkaana kusoo qabsada maraakiibta kale oo ay ku dhoweeyaan. Ilaa iyo afar qofood ayaa geeriyootay, laba qofoodna inay dhaawacmeena la sheegaya, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay duqeyn u geysteen dad la sheegay inay kalluumaysato ahaayeen, laakiin dadka qaar ay leeyihiin burcadbadeed ay qayb ka ahaayeen oo aan la xaqiijin karin, laakiin dadka deegaanka kalluumaysato inay ahaayeen ay sheegeen, oo halkaasi lagu dilay afar qofood oo ka mid ah, laba kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Markabkii xaaladiisa way sii cuslaanaysaa, sida wararkaygii saakay aad ku daawateen. Markabka, daawadayaal, waxaa burcadbadeeda laga dalbaday in ay isdejiyaan, islamarkaana aysan wax dhibaata u geysan markabka iyo shaqaalaha saaranba. Turkigana waxaa loogu baaqay inuu gebi ahaanba isaga fogaado Wax walba oo keeni karaa in markabkaasi khasaare uu ka dhasho, oo shirkadda markabkan iskale ayaa si toosa waxay u sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in awood loo adeegsado soo afjaridda kooxaha burxadbadeeda, islamarkaana taasi waxay ku kaliftay in dowladda Turkiga ay dib u gurasho samayso, islamarkaana ay gebi ahaanba maraakiibteedii kusoo dhawaaday markabka kooxda burcadbadeeda u afduuban ay markaasi dib uga gurato. Daawadayaal, markabkan marka waxaa saarana laleeyahay qalab military. Burcadbadeedana mid ka mida oo hadlay wuxuu si toosa u sheegay in iyagu aysan garanayn markabka iyo cidda iska leh, laakiin dhaqaale ay uga baahan yihiin. Dadka la laayeyna waa uu qiray, waxaana sidoo kale uu walaac ka muujiyey haddii markabkaas lasoo weeraro in xaaladda faraha ay ka baxayso. Lama hayo rasmi ahaan tirada shaqaalaha saaran markabkan iyo wadamada ay kasoo kala jeedaan, iyadoo xaaladdu ay aad usii cakiran tahay. Haddaba daawadayaal, waxaa macluumaadka kale aan helayno ay intaasi kusii darayaan in dadaalo xoogan ay socdaan oo rag wakiilo ah loo diray burcadbadeeda, islamarkaana raggaas Soomaali ay yihiin oo ay kala hadlayaan in si nabada ay markabka uga soo degaan. Dowladda Turkigana waxay joojisay wax walba oo carqalad ahaa oo ay markaasi howlgal awood leh oo military ay ugu doonaysay inay markabkan kusoo furato. Haddaba mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa muuqaal uu soo duubay baraha bulshada uu qabsaday, kaasi oo xaqiijiyey markabka in afar qofood lagu dilay meel aan ka fogeen, laba qofoodna lagu dhaawacay. Dadka Soomaaliyeed ayuuna ka dalbaday dhalinyarada weli saaran markabkaasi ee burcadbadeeda ah in loo soo duceeyo in Ilaahay uu kasoo badbaadiyo.
Markabka ragga lagu laayay oo adduunka kharribay oo baabi'iyey waa kaa. Afar nin buu haddeer qabaa iyo laba dhaawaca. Waxaa looga cabsi qabaa kuwa saarana inuu dushooda ku baaba'aaniin. Ilaahay ha u gargaaro. Waxaanu leenahay inta Soomaali oo fideogaa daawan doonta ha u soo ducaysa insha Allah. Markabka ragga lagu laayay oo adduunka kharribay oo baabi'iyey waa kaa. Afar nin buu haddeer qabaa iyo laba dhaawaca. Waxaa looga cabsi qabaa kuwa saarana inuu dushooda ku baaba'aaniin. Ilaahay ha u gargaaro. Waxaanu leenahay inta Soomaali oo fideogaa daawan doonta ha u soo ducaysa insha Allah.
Haddaba Puntland waa ka aamustay markabkan, dowladda Soomaaliyana way ka aamustay, Turkigana war rasmi ah kama soo saarin oo uu ka aamusay. Turkiga xiriir inuu la sameeyey Villa Soomaaliya la sheegaya oo uu yiri anigu weeraraan qaadaya markabkan dhallinyarada saaran ee Soomaalida ah ee burcadbadeeda ahna waan soo afjaraya, laakiin shirkadda iskale markabkan ayaa la sheegay in markaasi ay diidan tahay markabkan in awood lagu wajaho markabkan. Daawadayaal, marka sheekadiisa qof walba dhinac buu kasoo gelayaa, laakiin macluumaadka rasmiga ee la helayo hadda waxay sheegayaan in shirkadda markabka iskale ay diidan tahay wax howlgal awood leh in la qaado gebi ahaanba. Taas marka waxay soo dejinaysaa in xaaladda ay sii cuslaan kartaa laleeyahay, oo Turkiga qaabkii wax uu u rabay meesha ay ka baxayaan. Dowladda Soomaaliya maxay u aamusan tahay? Puntland oo xeebaheeda lagu haysto markabkan maxay u aamusan tahay? Waa su-aalaha taagan oo jawaabahooda aan lahaynin. Marka shirqoolna tan waa loo arkaayo Puntland iyo dowladda Soomaaliya la isaga horkeenayo howshan inuu Imaaraad wato waa loo arkaa, in Turkiga uu ka dambeeyo in meeshan fawdo ay ka dhacdana waa loo arkaa. Laakiin waa markii labaad oo Turkiga uu leeyahay oo xeebaha Puntland ku wajaha culays iyo cadaadisyo xoogan. Markabkan kii ka horeeyey ee hubka iyo gaadiidka wadayna isaguna waxaa la ogaa meeshii uu ku dambeeyey. Marka arrintan weli waa taagan tahay, xal ayaana la sugayaa in burcadbadeeda ay si rasmi ah u gaaraan, taasi oo xaaladda inay sii adkeyn karto la aaminsan yahay haddii xalkaasi si deg deg ah loo gaari waayo. Dhinaca kale daawadayaal, Jubbaland ciidankeedii daqiiqad kasta waxay gudaha u geli karaan magaaladii xabadda looga soo saaray ee Beled Xaawo dhowr bilood ka hor, islamarkaana magaaladaasi Beled Xaawo waxaa ku wareejiyey Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la sheegayo dhowr milyan oo dollar inuu ku bedeshay isagoo la shaqaynayay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin hadda u weecday dhinaca maamulka Jubbaland oo horay wasiirka amniga uu uga soo noqday. Haddaba saraakiisha Jubbaland ee joogay xadka dhinaca Mandera ee dalka Kenya ayaa dhowaanahan isqabanqaabinayay, waxaana magaalada Nairobi ku wada sugan Cabdirashiid Janan, Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo laga wada hadlayo xaaladda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo inta kale ee harsan, sidii Jubbaland gacanta loogu soo gelin lahaa iyadoo wax dhibaato aysan dhicin ama dagaal uusan dhicin. Haddaba in Jubbaland ciidankeeda ay dib ugu laabtaan magaalada Beled Xaawo iyadoo wax dagaala uusan dhicin waa istaraatiijiyad cajiib ah.
Oo lagu tilmaami karo inay tahay istaraatiijiyad ee Axmed Madoobe uu aada uga soo fakeray, iyadoo Axmed Madoobe dhaqaale badan uu ku bixinayo in gacantiisa Jubbaland dib loogu soo celiyo, gaar ahaan gobolka Gedo, meel kasta oo ka maqanna uu dhaqaalahaasi iyo siyaasad u adeegsanayo. Haddaba daawadayaal, waxaa hadlay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ee kusii jeeda magaalada Beled Xaawo, oo hadda muuqaalkan aan duubayo la sheegayo inay u diyaarsan yihiin daqiiqad kasta inay gudaha u galaan. Marka ay galaanna wixii ay kala kulmaan muuqaaladeeda dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaaye. Sarkaalkan ayaa ciidamada ugu sheegay inay anshaxa ilaaliyaan, in nabadgelyada ay ilaaliyaan, in dadka ay la dhaqmaan, islamarkaana deegaankoodii ay u socdaan, hooyooyinkood iyo walaalahood iyo ehelkoodii ay u socdaan. Jubbalandna wuxuu tilmaamay in marnaba aan laga maarmin oo Jubbaland ay tahay mid mar walbaahi iyadu muhiim ay u tahay gobolka Gedo, wuxuuna ugu baaqay ciidamada in dadka aan la dhibaataynin oo si wanaagsan loo maamulo.
Ilin ku soo biiray noqotay, ilin ka maarmi waayay noqotay, ilin hor ismaaday noqotay. Ciidamada Jubbaland mar walba waa libaaxyaal. Ciddi kale kusoo gardarooto waxay ku dhigaan waa la yaqaanaa. Mar walba libaaxyaal la dhigtaa. Shaqaan aadayna insha Allah hadduu Ilaahay maadi. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo ciidannimada, gobannimada, sharafka, karaamada aan leen inaan ilaalino. Beled Xaawo ama gobolka waa gurigiinni, waa gabdhihiinni, waa hooyooyinkiinni, waa wiilashiinni, waa aabbayaashiinni, waa culimmadiinni, waa ganacsatadiinni. Soo guriganaga maaha? Guriganaga ma xaaranaynaa oo maxaaqeennaa oo ma hagaajinayna? Cadaaladaan ka noqonaynaa, soo saas maa? Tiirka dadkaasoo dhan u dhexeeyaan noqonaynaa, kuwa lagu soo xiraayo, tiirka lagu xiraayo, lagu qabanaa noqonaynaa, soo saas maa? Aan ilaalina marka waxaas dhan inaan isu sheegnaa la rabaa. Dadkaas naxariisay naga mudan yihiin, farqahooday noo soo fureen, dahabkooday noo soo fureen, wax walbo hayanay noo soo fureen. Markaan u tagna waa inay nagu nastaan, waxayna gishtaan waa inaan celinaa, soo saas maa? Ma inaan xabad ridnaa nugu bedelaynaa? Qodobkaas marka kuma fogaanayo. Waa maaragtaa inaan qaadano dowladnimada, qaadano nidaamka, qaadano. Intaasaan qaadanaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay cadow, cadow baan leenahay, cadowkaan leenahay inaan ku talagalaado.
Haddaba waa sarkaal ka tirsan saraakiisha Jubbaland ee Beled Xaawo dib ugu laabanaya. Jubbaland taariikh ayay dhigaysaa. Gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ay geysay, malaayiin dollar ay ku bixisay in Gado oo dhan gacanta Axmed Madoobe laga saaro. Dowladdu waxay awoodi weysay Luuq iyo Doolow in gacanteeda ay soo geliso. Garbahaarey way joogaan ciidamada dowladda iyo maamul dowladda ka amar qaata. Waxay joogaan Buurdhuubo, waxay joogaan Garbahaarey iyo Buurdhuubo iyo waxay joogaan Baardheere. Beled Xaawana dagaal ka dhac waa la ogaaba. Marka hadda dowladdii khasaare ayay ku jirtaa oo maaliyadeed, waxay ku jirtaa khasaare kale oo sanad militariya ku jirtaa iyo khasaare kale oo xagga istaraatiijiyadda ah, maadaama Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaasi gacanta Jubbaland uu ku soo celiyey magaalo muhiim u ahayd oo horey ciidankiisa awood looga saaray. Sidoo kale waxaa qorshahan uu fashilinayaa qorshihii ay ku doonayeen Villa Soomaaliya madaxdeeda oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo in doorasho ay uga qabtaan gobolka Gedo. Waa jabkii labaad oo muddo kooban gudahood kasoo gaara gobolka Gedo, maxaa yeelay horey Cabdulaahi Shimbir oo ahaa guddoomiyihii gobolka Gedo u qaabilsanaa Villa Soomaaliya ayaa isna Axmed Madoobe isku dhiibay oo si toosa u sheegay in haba yaraatee uusan aaminsanayn wax Villa Soomaaliya la yidhaahdo, islamarkaana dad muddo xileedkooda uu dhacay dadkiisa uusan u gacmo qaban karin oo uusan dhihi karin waxaa keensataan sanduuqyo oo codeyn halkan ha laga sameeyo. Marka arrinta Jubbaland ayaa halkaasi maraysa, daawadayaal, oo wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Markana magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay wajahaysaa qalqal amni oo aad u xoogan. Xalayna jugta madaafiic aan caadi ahayn ayaa laga maqlayay magaalada gudaheeda iyo banaankeeda. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Etoobiya ayaa xalay waxaa madaafiic ay ku garaaceen banaanka magaalada Baydhaba oo la sheegay inay isku urursanayeen Al-Shabaab, halka wasiirada qaar iyo xubnaha qaar ee ka tirsan dowladda ee Koonfur Galbeed ay iyaguna soo sheegayeen in la beegsanayo ciidanka Lafta Gareen oo looga daba tegay halka ay joogaan. Waa sida hadalka ay u dhigayeen.
Wasiirka lagu magacaabo Maxamed Idris ayaa ka mid a dadka sheegay in roob uu ugu da-ayo sida, waxaana uu sheegay inaan laga ogolaan doonin ciidanka Lafta Gareen mar kale inay soo weeraraan magaalada oo meesha ay joogaan loogu tegi doono. Hase haatee ciidanka Lafta Gareen ee maalmo ka hor weerar ay soo qaadeen khasaare xoogan ayuu dhaliyey, waxaana ay sheegeen inaysan marnaba ka hari doonin howlaha socda oo ay mar kale weerar soo yihiin, dagaalna ay abaabulayaan. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba ay ku tilmaameen weerarkaasi Khawaariij inay soo qaadeen, iyagoo baabuur soo bandhigay, maxaabiisna soo bandhigay oo sheegay inay yihiin kuwii laga qabtay Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dhinaca kalena, ugu dambeyn, siyaasadii dalka waa ay cakiran tahay, daawadayaal, waana laysku mari laayahay arrimaha doorashooyinka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii adkaysanayo in doorasho qof iyo cod ay soconayso, mucaaradkan uu ku eedeeyey inay yihiin hogaamiye kooxeedyo doonaya in doorashada ay ka dhigaan siyaasad qubaysan oo qol lagu soo xiro, islamarkaana waxa la doono laga samaysto. Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu wado inta badan beesha caalamka ma taageersana, inta badanna xubnaha ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta ma taageersana. Hase haatee indha adeeg inuu ku wado ayaa muuqata. Mucaaradkana maalmo ka hor shir jaraa'id ay qabteen waxay si cad u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud wadanka meel xun uu la sii aaday, islamarkaana magaalada Muqdisho nus milyan laga barakiciyey. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda dhulalkii markay kasoo dhammaadeen uu rabo in guryaha lacag cusub uu kusoo rogo, dalkiina uu aada usii baaba'ayo oo xaaladda dhaqaale ee dalka ka jirta marba marka ka dambeysa aada looga dayrinayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.